Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaa nooga qabsantay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aanu macaamiisheeda u badan geerashyada makaanigiinta Burco ee nagala shaqeeya saliidda aanu ku dhiirigelinayno, waxaa weeyaan isuna xog wareysanayno sidaan u dardargelinahayn suuqa saliidaha. Waxa weeyaan waa macaamiisheedii sharafta lahayd, 5ta sane u dambeysayna nala shaqaynaysay. Inaan isxog wareysano, iyagana wax ku celino ayuu kulankayaga daaran yahay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna waqtigooda qaaliga ayna siiyeen, waanaan isxog wareysan doonaa. Idinkuna aad baad mahadsantihiin. Wixii kale faahfaahinana waan iska wareysan doonaa si gaar ah iyo si qof qofaba.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macaamiisha sharafta badan iyo makaaniyiinta ugu sarreysa gobolka Togdheer halkan caawa nagu soo aan isku xogwareysanayno. Runtii waa labeyntii ummadda, waa ragga kambaniyada iyo u dhexeeya bulshada, waa ragga lagu aamino nafaha faraha badan ee bini'aadamka, gaadiidka, shaqooyinka, kuwaas oo wax badan waddanka shaqo wanaagsan u hayo. Annago haddaan kambaniga Hass Petroleum si wanaagsan baan runtii u wada shaqeynaa, waa nala shaqayseen, waanu idiin mahad celinaynaa. Haddaanu in yar faahfaahin ka siino kambaniga Hass Petroleum, waxyaabahan kaga duwannahay kambaniyada kale waxaa ka mid ah saliidaha Hass ama oilka ama shidaalka ama waxyaabaha Hass Petroleum waxaa laga helayaa dhammaan gobollada dalka, min Boorame ilaa Muqdisho. Hass Petroleum saliideeda gaarigii maantay haddaad tihiin makaaniyiinta gobolka Togdheer, waxaan ku yidhi meel kasta uu tago uu ka helaya. Dalalka dariskaana dhan dhowr iyo toban dal oo Afrikaana way ka shaqaysay Hass Petroleum. Saasaynu horta kaga duwannahay. Inaad mar walba aynu feedback nagu soo celisaan, inaad wixii tayada saliidda iyo wax walba aanu iska horeysano, in bulshada wax quality oo tayada ay gaaraan, inaynu wax walba ka wada socno, waa idinkaga mahadcelinayna. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa oon bulshadeeda kale u sheegaynaa, laga bilaabo 1da December halkan Hass Petroleum Burco waxaa ku yaalla oil change aad iyo aad u wanaagsan. Qofkii soo qaata saliidaha Hass Petroleum, ama adinka ka soo iibsado ama suuqa ha ka soo iibsado ama xarumaha Hass Petroleum ka iibsado, bishaa sanadka ugu dambeysa oo December si free ayaa kambanigu oil change ugu siinayaa, wax lacag la charge garayn mayo. Intaana bulshadaanu ku celinayna haddii Alla ka dhigo, iyadoo kharash yar laga qaadi jiray. Bishaa December waa discount aanu bulshada ugu talagalnay. Idinkuna insha Allahu saliidaha dadku waad ka soo iibin doontaan, waxaan odhan doontaan haddii Alla ka dhigo Hass la taga, wax lacag la charge garayn mayo. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadcelinaa waqtiga aad qaaliga ah aadna siiseen. Soo dhawaada mudanayaal.
Raxiim. Ilaahay baan mahadle kulankan isugan keenay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan tiimka ama shaqaalaha Hass Burco oo ah Hass Family. Kulankan waanu caawa soo qaban qaabanay waa ay marti noogu yihiin makaanikiinta ama geerashada ugu waaweyn ee gobolka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah horena waa noola shaqeynayeen, iminkana waa nala shaqeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajayn doonaa saliidaha iyagoo ah kuwo quality leh oo tayo leh inay socodsiin doonaan insha Allah. Maamulkooda iyo dhalinyartooda waa u mahad celinaynaa. Kulankana ma noqon doono insha Allah kulankii ugu horreeyay aan isugu nimaadno. Waxaa jiri doona kulamo dambe oo aanu qaban doono, waynu kusii horumarin doono wada shaqaynteena. Marka waxaan rajeynayaa sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan inaad noola shaqaysaan. Annaga Haaska tiim ahaan ama gobolka marka la eego Hass Burco, waxaanu aada u danaynaynaa inaan sida ugu quruxda badan aanu idinla shaqeyno. Intaa markaan ka gudbo, saliiddana waa saliid aada u tayo badan oo quality leh, meelo badanna waa lagu bedelaa. Waxaa ka mid ah Hass Burco oo kale waxaa jira oil change. Saliiddaas oo kale markaad gaadhiga soo siisaan waxaad oran kartaan Hass Burco la tag. Marka simply anu markiiba waa loo bedelaya gaadhiga, waa loo fududeynayaa. Haddii kaloo idinku aad xaggiina ku iibisaan oo u bedeshaan, kaba sii wanaagsan. Waxaan kaloo jecelahay maamulka iyo guddiga makaanikiinta gobolka iyaguna inay sameeyaan, oo kulankan aan kaga faa'iidaysanaya, inay sameeyaan meel yar noo gaara oo kale oo geerashkooda ka mid ah inay sameeyaan, halkaasoo annagu haddaan doono qalabkaan keena gaadhiga kaga bedelaya saliideeda.
Aad noo samaysaan halka ma garanaysaa ama fuustooyinkii saliidda lagu shubay oo kale aan keenno, ama ma garanaysaa waxyaala loo dhigay aan keenno, inaad meel gaara naga siisaan geerashadiina oo halkaas dee ma garanaysaa saliidda si toos loogu bedelo haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii kaloo baabuurta customerka idinku batana aad xagga iyaga usoo dirtaan oo anagu aan xaggan kaga bedelo, insha Allah. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada aan leeyahay. Haas waxaa kusoo dhawaada, waana wada shaqayn doonaa insha Allah.
Xafladan aada u qiimaha badan leh iyo Hass Petroleum ka soo abaabulay aad baan ugu mahadcelinayaa. Annagu waxaan nahay makaan injineeradii gobolka ee aqoonta lahaa. Waxaan saliidan dee Hass Petroleum waan isticmaalnaa muddo badan, waan isticmaalanay. Waa saliid aad u wanaagsan weeye, waa waxyaabaha la helo wacan, waana waxa weeye weliba kaaga darne shaqaalahan dee Hass Petroleum. Anagu waxaa baan u aaminsanayna inay yihiin niman si khaasa u shaqeeyo gaara, waa sababtoo ah kambaniyada kale markaad eegto dad waaweyn oo waayeelaba ka shaqeeya. Kambanigan waa kambanigii dhalinyarada, dhalinyaraduna waxa way dhalinyaro weliba firfircoon aada u dadaalaysa wey, oo kuwa kale waxaa laga yaabaa inaanu intaanu dalbanno oil, war oil noo keeno, aanu aada isugu dhibaatayno, waar oil way naga dhamaatay, oil keena. Kambaniyo badan baan la shaqeynaa saliidaa keena, tanoo qura maaha. Laakiin waxa weye tani waa mid 24-ka saacadood ma dhammaatay, halkay taallaa, halkay maalin walba labada gelin weyna taagan yahay. Waayo waxa weeye dee baasha waxay ku wanaagsantay shaqadu dee dadka dadaalaya ku wacan tahay. Weliba waxa weeye waxaa si kale marka loo eego waxa waa kambaniga dhalinyarada la yidhahdaa gebigeeda, waayo qof keliya oo ka maamula ama ka shaqaala maba arago qof weynaba. Marka waxa weeye kambaniga firfircooni badan buu leeyahay runtii, oo aad iyo aad ugu bogay anu weliba dadka da'yartee ee weliba aada u firfircoona midhan oo 24-ka saacadood u taagan. Marka waxa weeyaan dee oyashna waa ay tayadooda wanaagsan toona cidina ka caban wanaagsan annana aan ognahay. Shaqaaluhuna waa shaqaalo si wanaagsan u shaqaynaya oo marnaba aanad xanibaadin kaaga imanayna xaggooda, amba aanad baashii waayayna, time kastaba iyaga ku dul taagan: ma loo baahanyay, ma yaraatay, ma keenaa, nooceebaad rabtaa, ma garanaysaa. Marka horta aad iyo aad baan waxa weeyaan aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadcelinaa sida wanaagsan aan usoo wada shaqaynaynay iyo sida ragga shaqada ugu diyaar yihiin 24-ka saacadood wada joogno. Annagu ka farsamo ahaana dee dadka dee waan u sheegnaa, waana ogyihiin, waxaa wax cusub maahay, wax dayn badan soconayo la isticmaalayo weeyaan oo cidina ka cabanno, tayadooda wanaagsan tahay.
Iyo martidan qaaliga ah caawa ee kambanigan Hass uu nagu casuumay, haddaan caawa nahay techniciankii magaalada gobolka Togdheer. Haddii aanu nahay qolada technicianka ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna kambanigan. Kambanigan aan runtii horta naga ahayn wax xayeysiis la yidhahda aan naga ahayn, way wixiisu run yihiin. Runta markaynu kala hadlayno, markaan gawaadhidayadii aanu anagu wadanay ku eegnay saliiddiina iyo kuwii dadku watay markaan ku eegnay, ay wixiisu run yihiin saxa. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay wada shaqayn wanaagsan. Idinkana dee waxaa idinku fiican had iyo jeer inay dee wada shaqeyn naga dhaxayso ayaa aad iyo aad ay ugu fiican tahay, oo aynu mar walba iska warhayno wixii soo kordha qalab iyo wixii suuqa gelayaba inaynu iska warhayno. Runtii kambanigan anigu in badan baan iminka macmiil ahaayo aan saliidiisa isticmaalay muddo badan, sidii loo furay meesha waan isticmaalay. Runtii waa kambani laysku hadlayn karo, isaga iyo saliidihiisa iyo shaqaalihiisa waa dad laysku hadlayn karo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon annaguna haddii Ilahay ka dhigo aan idiin sheegaynaa in aanu saliidihiina iyo qalabka aa keentaan maalin walba aanu dadka idiin soo dirno, aanu nidhaahno kambanigaa hala qabto, sababto ay tahay dee xaq baa u yeelateen haddaa wax wanaagsan keenteen in wax laydinka iibsado, dadka macaamiisha laydinku soo xidho, kambanigu xaq buu leeyahay. Dee aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kambaniga.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa madasha, dhammaan wanaagga lagu furay insha Allah bismillaahi kariim. Kambanigan aan meesha caawa la joognay Hass, sida runtii waxaan u malaynayaa kolley saliidahan meesha yaalla ee aan iminka warbixinteeda gudbinayno, sida laga horeyba ka dhawaajiyey, waa saliidaha maanta socda kuwa eeda ah, kuwa ugu horreeya eedaa weeyaan. Tijaabooyin badan iyo maxaan ku dhahday daraasaad lagu sameeyey awgeed. Markaa waxa weeyaan wixii haddeer ka dambeeya sharaag badan oo la shaqayn jirnay bay qoladana ka kow tahay. Waxaa intaa dheer oo iyaga laftoodu aan imika ku haynaa siminaaro badan oo isdaba joog ay qabteen.
Qalab soo kordhiyeen oo kuwa saliidaha lagu bedeliyo kuwa imkay ballan qaadeen, wada shaqayn buura ah oo ka dhex shaqaysa iyaga iyo geerashyada. Marka haddaanu nahay annagu geerashyada gobolka Togdheer, waxaa naga go'an inaanu shirkaddan si direct ula shaqayno, maadaama aynu shaqaalaheeda iyo alaabteeda iyo shaqa wixeeduba ay tayadeedu sarrayso. Wax badan oo aan shirkadihii hore aanu la shaqayn jirnay keenin ay keeneen, oo qalaba aanu sheegay ka mid yahay qalabkaa saliidaha lagu bedelayo, siminaaro dheeliya, qalab ay ballan qaadeen oo ka dambeeyo checking kuwa baabuurta lagu check garaynaya. Kulli raggii hore aan la soo shaqaynay faraha badnaa may sheegin alaabtaa iyo keenisteeda toona. Marka annaga waxay xaq noogu yeesheen inaanu sare u qaadno iyaga iyo shicibkana. Haddii Soomaalida waxay tidhahdaa hoggaanka awrka iyo ninka waxa u dhexeeya waa hoggaanka. Annagu xidhiidhinta bulshada iyo shirkaddaanu nahay, maadaama dee tayadeeda iyo shaqaynteeda iyo annaga kabidda iyaduba ay meesha ka muhiim tahay, annaguna waxaanu ballan qaaday inaanu iyaga sare u qaadno intii karaanka iyaga, waayo dee waxaanu u dhahay bulshada xidhiidhin, annaguna waxaan u sahminaa un meesha raysku yaal ama tayada sarraysa ay taallo, maadaama ay noqdeen annagana na kabeen oo qalab ahaan iyo maxaan ku dhahdaayey alaab ahaanba waxay ballan qaaday wax fuliya waxna laga sugayo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu tayadooda sare u qaadno iyo isku xidhka bulshada. Wasalaamu calaykum.
Waxaad dee dhammaantiin xarumihiina ayaa laga wada helaa. Dee sharaxaad iminka idin kala bixi mayno, waa intii aad iibin jirteen oo aad oil change u isticmaali jirteen. Saliidani waa Atroyal Silver oo saliidda gaadiidka waaweyn, waa 40. Dhammaan waxaa loo isticmaalaa Land Cruiserada cusub oo aad ku shubtaan, waad isticmaashaan iska rogooyinka. Taasi waa tii 50-ga ahayd oo gaadiidka culus. Tani waxa weeyaan waa ATF t, automatic transmission oil. Dee idinkuma cusba, saaxiibayaal, khayaarta sharafta badan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii sida waqtigiina sharafta badan aad siiseen.
Halkaa sharaxaadda saliidaha wuxuun baan ku yara noqonayaa un labada item. Wada arkaysaa, tani waxa weeyaan motor flush. Motor flushka waxaa loo isticmaalaa gaadiidka marka saliid laga bedelayo ku raagto, ama marka gaariga saliid bedel loo sameynayo ayaa lagaga maydhayaa saliiddii hore si aanu gaarigu wax qiiqa iyo wax hashkada midna aanu u keenin. Ayaa waxaa loogu talagalay in matoorka lagaga maydho oo motor flush oil baa la yidhahdaa. Saliidana kolley qofku markuu geerishka galo buu xasuustaaye, waa coolant plus baa la yidhahdaa, waa biyihii taangiga. Biyaha taangiga ay Hass keentaa waxa weeyaan waa biyo green ah. Biyaha greenka dadku inta badan biyaha taangiga iyo waxaa ma xasuustaan. Haddii biyo ku shubayaan, waxay ku shubaan biyaha caadiga ah ee aynu cabno. Marka biyahan dawada inay isticmaalaan dadku aynu doonayna inaad nagula dhiirigelisaan haddii laga dhigo. Aad baan u mahadsantihiin.